أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب متى يصلي الفجر بجمع. Oo sida nuskhooyinka qaar ku sugan, متى xilligee, يصلي الفجر subaxa uu ku tukanaya, bijamcin meesha Musdalifa la yidhaahdo. Nuskhda qaarna waxaa ku yimi من يصلي, yaa ku tukanaya, lakiin waxaa munaasiba متى ayaa munaasiba, waayo waxa laga hadlaya waa wakhtiga salaada subax la tukanayo ee Musdalifa subaxa 10aad. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs ibn Ghiyath alqaadi Annakhaci Alkuufi qala xadaana abi Xafs bnu Ghiyath qala xadaana Alacmash qala xadaanii Cumaara wa ibni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Cabdillaah can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci can Cabdillaah ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi: ma ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, ma arkin nabiga, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad ligayri miiqaatiha xilligeeda xilli aan ahayn, ilaa salaatayni laba salaadood mooyaane. Jamaca nabigu waa kulmiyey, bayna almaqribi waalcishaa ayuu nabigu jamciyey oo Musdalifa ku jamciyey. Wasallaa waa tukaday alfajra salaadii subaxna qabla miiqaatiha xilligeedii ka hor buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shalay baynu ka soo hadalnay, wuxuu u jeedaa Cabdulahi bni Mascuud labadii salaadood haddii la jamciyey oo salaadii makhrib la tukaday xilligii cishaha, waxaa laga saaray wakhtigeedii muctaadka ah ee la yaqaanay, walow aynu tilmaannay waa wakhti labaad oo ay leedahay salaadu. Wakhtina keli bay u leedahay, waqtina waxay ku yeelanaysaa marka salaad kale lala jamcinayo, ama ha la qadimo ama dib ha loo dhigo. Salaada subaxna waxaa la tukaday xilligii waagu baryey, laakiin wax wakhtiya looma dhaxaysiin. Markii waagu sidaa u baryey ayaa nabigu tukada calayhi salaatu wasalaam. Yacni xilligii looga bartay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax inuu tukado xilli ka horeeyuu nabiga tukada calayhi salaatu wasalaam, laakiin wakhtiga la tukaday waa wakhtigeedii wey, waa wakhtigeedii ayaa la tukaday intii waagu baryay dabadeed. Waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo subaxa lagu tukanayo Musdalifa ee 10aad, 10-ka Dilxija, xilliga salaada subax la tukanayo ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Yacni in la dedejiyo. Maxaa loo dedejinaya oo awalulwaqti loo tukanaya? Waxaa loo dedejinaya qofku si ugu tafaruqo ducada uu ducaysanayo, oo marka salaada subax la tukado waxaa la bilaabaya duca la ducaysanayo ilaa ay ka caddaanayso. Yani markay soo dhowaato cadceed soobuxu soo dhowaado ayaa laga dhaqaaqaya. Intaa ka horeysana ducada la badinaya iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, falam yazal waaqifan xata asfara jidda. Nabigu kama zuulin salaada subax markuu Musdalife ku tukaday ilaa ay dunidu ay noqotay iftiin oo ay aad u caddaatay oo qurax soobaxu uu soo dhowaaday. Nabigu waa taagnaa calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya. Ujeeddaduna waa taas weeye. Sidaynu usoo tilmaannayba, jamcinta la jamcinayo duhurka iyo casarka yowmu Carafa si loo qadimo salaadii duhur iyo casarba loo wada tukado xilligaas, xilligii duhurka Inta ka hadhay ilaa gabaldhacana loogu mashquulo duco iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Tanina tiibay la mid tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Raja Algudani Albasri qala xadaana Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillaahi Alhamdani Alkuufi can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci qaala waxa uhi: kharajna, waa la baxnay, maca Cabdillaah ay ibni Mascuud radia allahu canhu ilaa Makata, meesha Maka la yidhaahdo. Uma qadimnaa, waanu nimi, jamcan, Musdalifa ayaanu nimi. Fasallaa, waa tukaday, asalaatayn, labadii salaadood, waa maqhrib iyo cishe, kullu salaatin, salaad kasta, waxdaha, keligeed wuxuu ku tukaday, biadaanin, adaan, iyo wa iqaamatin, iqaamo. Yani labada salaad mid kastoo ka mida adaankeedii iyo iqaamadeedii baa la socday. Waalcashaau, cashadiina, baynahumaa, dhexdooda ayay ahaatay. Oo labadii salaadoodee la jamcinayay waxaa loo dhexaysiiye cashadii la cashaynayay. Uma sallaa, waa tukaday, alfajra, salaadii subax, xiina alaca alfajru, xilligii waagu bariyey, qaa'ilun, iyadoo midii uu leeyahay, qaa'ilun yaquul, mid yidhaahda iyadoo uu leeyahay: alaca alfajru, waagii waa baryey. Wa qaa'ilun yaquul, mid yidhaahdaana uu leeyahay: lam yatluc ilfajru, waagii ma baryin. Yacni sida wakhtigu uu horeeyo ayaa laysugu khilaafaya, ama ay madowga u tahay ayaa laysugu khilaafayay, waagii ma barya mise ma baryin. Uma qaala waxa uhi Cabdullahi bni Mascuud: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: ina haatayni salaatayn, labadan salaadood, xuwilataa, waa laga bedelay, can waqtihimaa, xilligoodii baa laga bedelay, fii hada almakaan, booskan isaga ah, almaqribi waalcishaa, waa salaada maqhrib iyo salaada cisho weeye. Falaa yaqdamu nnaasu, dadku iman maayaan, jamcan, meesha Musdalifa la yidhaahdo, xataa yuctimuu, ay yadkhuluu fi lcatama, ilaa ay ka gelayaan wakhtigii cishaha. Waxa weeye Musdalifa soo gaari maayaan. Marka ay Musdalifa soo gaadhaanna ayay labadii salaadood tukanayaan, maqhrib iyo cishe, jamcu taakhiir. Wa salaat lfajri, salaadii subax weeye tan labaad, haadihi saaca, saacadan yada ah. Uma waqafa, waa istaagay, xataa asfara, ilaa ay ka caddaatay ayuu istaagay. Uma qaala waxa uu low ana amiira almuminiin, waxa weeye amiirka muminiintu waa Cumaan oo marka ay wada socdeen, afaada alaan, hadda haddii uu dhaqaaqo, oo bimacnaa uu ka dhaqaaqo Musdalifa subaxaas oo xagga Mina uu u dhaqaaqo, asaaba, waa waafiqi lahaa, asunata, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famaa adri, ma ogi, waxaa odhanaya Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci oo xadiidka ka warinaya Cabdilaahi bni Mascuud. Waxa uu ihi: aqowluhu, hadalka uu leeyahay Cabdulaahi bni Mascuud, qowlkiis, kaana asraca, ayaa degdeg badnaa, am dafcu Cumaana radia allahu canh, mise dhaqaaqa Cumaan ayaa horeeyey? Yani markuu hadalkaa yidhi ayaa isla markiiba waxa dhaqaaqay Cumaan ibnu Cafaan ayaa dhaqaaqay, waayo waa xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaqaaqay Musdalifa markuu salaadii subax tukaday ee muddo uu joogay oo ducaysanayey, ay waxa weeye dunidii ay noqotay iftiin, ay caddaatay, dharaar ay noqotay, laakiin cadceeddii aanay soo bixin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dhaqaaqay. Falam yazal, kama zuulin, yulabi, nabigu inuu talbiyadaysanayo, xataa rama jamrat alcaqaba, ilaa uu ka tuurtay jamradii ama dhagaxii, waxa weeye ilaa nabigu uu ka tuurtay yowma anaxr, maalintii 10aad. Maxalushaahidku waxa uu yahay, waana xadiidkaanu in badan soo marnay shalay, salaada subax in la tukanayo wakhtigeeda ugu horeysa in la tukanayo oo aan la dibdhigayn, halas in lagu tukanayo maalinka noocaasa si jaanis loogu helo ducada la ducaysanayo. Waayo haddii dib loo dhigo waxaa laga yaabaa sugidda salaada la sugaya lagu mashquulsan yahay asbaabteedii in waxa weeye wakhtigii u yaraada ayaa laga yaabaa. Baabun, wuxuu baabu yahay Mataa yudfacu, xillimaa laga dhaqaaqaya, min jamcin Musdalifa. Waa masaladaynu hadda ka hadlaynay. Waa haddii ficilka laga dhigo mabniyun lilmafcuul haddii laga dhiga wey. Haddii mabniyun lilfaacil laga dhigana, mataa yadfacu, xilima ayuu dhaqaaqaya. Faacilkuna waa laysku ogyahay, waa xaajigii wey, ninkii xaajiga ahaa. Min jamcin, meesha Musdalifa la yidhaahdo xillimuu ka dhaqaaqaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati qala xadaana Shucba bn Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabici Camr bni Cabdillahi Alhamdani qaala waxa uri: samictu Camra bna Maymuun bni Mihraan Albasri yaquulu, isagoo labaan maqlay: shahidtu, waan joogay Cumar radia allahu tacaala canh sallaa, isagoo tukaday, bijamcin, meesha Musdalifa la yidhaahdo, asubxa, salaada subax isagoo ku tukaday. Uma waqaf, kadib waa istaagay. Faqaala waxau uhi: ina almushrikiina, gaaladu, kaanuu waa ahaayeen, laa yufiiduuna, kuwa aan ka dhaqaaqin meesha Musdalifa la yidhaahdo oo xagga Mina aan u dhaqaaqin, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceedu ka soo baxdo. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: ashriq, gal qurax soo baxa, Thabiiru yaa Thabiiru, buurta Thabiir la yidhaahdow, waxaad gashaa qorax soo baxa gal, yacni qoraxdu korkaaga ha ka soo baxdo, ha ka soo baxdo. Oo xagga bariga ayay ka xigta, waana buuraha ugu waaweyn ee ku yaalla Maka iyo meelaha ka agdhowdhow ee manaasigta waxa weeye lagu guto. Wa ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu khaalafahum, waa khilaafay. Uma afaada, nabigu waa socday, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intaanay soo bixin ayuu nabigu Musdalifa ka dhaqaaqay. Waana siday sunnadu tahay xilliga in laga baxo, ciddii doonaysa qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u xajido. Waataynu soo tilmaamaynay dadkii ducafadaha iyo dadkii waday iyaga inay u bannaan tahay inay sii qadimaan oo habeenka nuskiisa dambe inay sii baxaan, xagga Mina u sii baxaan in loo ogolaaday oo loo fasaxay. Laakiin dadka inta kale xilliga Musdalifa laga dhaqaaqayo ee nabigu ka dhaqaaqa calayhi salaatu wasalaam waa salaada subax dabadeed markay caddaato, intaanay cadceedu soo bixin. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa acmaashii xitaa lagu waafaqay dadkii jaahiliyada ahaa, haddii camalkii lagu waafaqo wuxun in lagu khilaafo. Yowmu Cashuuraa mar haddii yahuudi ay soomaysay oo lala qaatay in la soomo, waxaa la yidhi: khaalifuuhum, suumuu yowman qablaha aw yowman bacdaha, ha la khilaafo, maalin ka horaysa ha la soomo ama maalin ka dambaysa. Markii nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaynu u soomaynaa? Waa maalin gaaladu ay weynaysiiyaan, yahuudi ay weynaysiiso. Waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain cishnaa ilaa qaabil lanasuumanna taasic. Haddii sanadka dambe aynu gaadhno, maalinka sagaalaadna waa soomaynaa, si aynu u khilaafno mushrikiintii jaahiliyadana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu ku khilaafay xilliga laga dhaqaaqayo Musdalifa. Iyagu waxay sugayeen qoraxdu inay soo baxdo, nabiguna waxa uu jideeyey ka hor in la baxo, iyadoo iyaga la khilaafayo. Marka diinteenna marka la eego, gaalada in la khilaafo waa maqsuud weeye. Cibaadada xitaa aynu iska waafaqno, in xitaa qaabka wax laga duwo ama xilliga wax laga duwo ayaa waxa weeye mashruuca, waa maqaasida islaamku leeyahay wey. Baabu talbiya, wuxuu baabu yahay talbiyadii in lala yimaado iyo watakbiiri, takbiirtii, hadaata naxri, subaxa 10aad ee waxa weeye gugundhabka ee gowraca la samaynayo. Xiina yarmi, xilliga uu tuuranayo, aljamrata, jamrada, iyo walirtidaafi, fangalku inuu bannaan yahay, fi sayri, socodka gaadiidka lagu soconayo laysku fangalo oo la wada fuulo. Xiina yarmi, nuskhooyinka qaar waxaa ku yimi xiina, xilliga la tuuranayo, in talbiye iyo takbiir lala imanayo. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi, waana sida uu leeyahay Ibnu Xajar inay tahay sawaabka ama munaasibka ah, xataa yarmi, yacni talbiyada in la wadayo Ilaa laga tuuranayo, waxa weeye dhagax tuurka ilaa laga tuuranayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Aldaxaak bnu Makhlad Annabiil qala ahbarana bnu Jurayj Cabdulmalik bn Cabdilcaziiz can Caطaa bn Abi Rabaax can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu, ardafa, waa fangeliyey, Alfadla, Fadl bnu Cabaas, faahbara, waa sheegay, Alfadlu annahu lam yazal, nabigu inaanu ka zuulin, yulabi, inuu talbiyadaysanayo, xataa rama aljamra, ilaa uu ka tuurtay jamradii nabigu calayhi salaau wasalaam. Daahirka lafdigani wuxuu tilmaamayaa xataa rama aljamra inuu ficilkii ka dhammaaday oo nabigu calayhi salaau wasalaam talbiyadii joojiyey markuu dhammeeyey dhagax tuurashadii, toddobadii dhagax markuu dhammeeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waana sida loo badan yahay, xataa rama ay xataa sharaca fi ramyi, ilaa uu gudagalay dhagax tuurashadii. Waana sida jumhuurtu ay leeyihiin, talbiyada wuxuu goynayaa markuu dhagaxa koowaad tuuranaya ayuu joojinaya. Waa sida loo badan yahay. Riwaayo laga soo naqliyey Imaamu Axmed, bacdu ahlicilmina ay la qaateen, ayaa waxay leeyihiin waa inuu dhammeeyaa, yacni inta uu dhagax tuurashada wado talbiyadana waa wadaya, laakiin waxay go'aysaa markuu dhammeeyo. Labadaba waa layidhi, laakiin waxaa loo badan yahay xilliga uu gudagelayo ama uu bilaabayo ama ta koowaad uu tuuranayo ee qacanta uu u taago, xilliga noocaasuu joojinaya. Laakiin de wax farqiyo badani uma dhexeeyo. Waa qiyaasaysaan toddoba dhagax oo isku xiga inta la tuuranayo wakhti badan ma aha, waa waqti aad u kooban. Marka qolana bilowgay leeyihiin, qolana dhammaadkay leeyihiin. Labadubana xadiidkanay daliishanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam talbiyada waa waday, waana talbiyadii ka bilaabantay ixraamka xilligii la xidhay ayay ka bilaabmaysa, waxayna ku dhammaanaysaa halkaasay ku dhammaanaysa. Waayo waxaa la gudagelayaa talbiyadu calaamadii ixraamka ayay ahayd, qofku inuu nusuga ku sugan yahay. Ee dhagax tuurashadana waxaa bilaabmaya xalaalowgii oo tilmaamaya qofku nusugii inuu ka sii baxayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Zuhayr bnu Xarb Annasaa'i qaala xadaana Wahb bnu Jariir bni Xaazim Albasri qaala xadaana abi Jariir bnu Xaazim can Yunus Alayli, Yunus bn Yaziid Alayli Almisri, can الzuhriy Muxamed bni Shihaab can Cubayd illah bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana Usaamata bna Zayd radia allahu canhuma kaana waa ahaa ridfa nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga mid fangashan buu ahaa, awrkiisa la fuushan, min Carafata, meesha Carafa la yidhaahdo, ila Almusdalifa ayuu ku fangashanaa. Uma ardafa, nabigu waa fangeliyey, Alfadla, Fadl bnu Cabaas, min Almusdalifati, Musdalifa laga bilaabo, ilaa Mina, ilaa Mina laga gaadhayo. Qaala waxa uu ihi: fakilaahuma, labadooduba, qaala waxay yidhaahdeen: lam yazal inabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu kama zuulin, yulabi, inuu talbiyadaysanayo, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamradii weynayd ee jamrat lcaqaba nabigu uu ka tuurta calayhi salaatu wasalaam. Waana camalka ugu horreeya ee maalinka 10aad la samaynayo marka Mina la yimaado. Acmaasha ugu waaweynna waa maalinta ay dhacdo: rad xaata, ramyun wa dabxun wa xalqun wa tawaafun. Sidaasaana la ysugu xejiyaa, waana sidii nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ramyi in la sameeyo, rad xata, ramyun, waxaa ku xiga dabxun, hadigii in la gowraco, xalqi ama taqsiir baa ku xiga, waxaa loogu dambaysiinaya tawaaf lifaada, tawaafkii rukniga ahaa ayaa loogu dambaysiinaya. Acmaashaasoo dhanna maalintaasaa la samaynaya, waana maalinta la xalaaloobaya wey.
Hadday dhacdo qofku inuu dibdhigaba acmaashaas, xalaaloobi maayo, waxa weeye wuxuu baaqi ku noqonaya ixraamka. Masalada labaad ee Imaam Albukhaari baabaystay, gaadiidka in la wada fuulo inay bannaan tahay, wax dhiba aanay lahayn. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa haddii ay awoodayso oo neefkii jilicsanaa ee tacbaanka ahaa ee qofka keliya waxa weeye uu culays ku hayay, qof labaadna inuu la fuulo waxa weeye lama ogola. Laakiin taasi waa iska masale guud. Haddii xayawaanka ay dhib ku keenayso meesha way ka baxaysaa, laakiin asal ahaan sida muctaadkaa inay bannaan tahay, nabiguna sameeye calayhi salaatu wasalaam, ayaa iyadana laga qaadanaya axaadiistan. Baabun wuxuu baabu yahay faman tamataca, kii ku raaxaysta, bilcumrati cumradii, ila alxaji, ilaa xajka laga gaadhayo, fama staysara, ay facalayhi dushiisa waxaa ku waajibay mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi hadyiga ka mida. Faman lam yajid, kii aan helin, fa siyaamu alaaati ayaam, waxaa ku waajibay 3 cisho inuu soomo, fi lxaji, xajka gudihiisa inta lagu sugan yahay. Wa siyaamu sabcatin baa ku waajibay, 7 inuu soomo, idaa rajactum, haddii aad noqotaan oo beledkiinna aad ku noqotaan. Tilka taasi casharatun 10 weeye, kaamilatun dhammaystiran. Daalika xukumkaas, qofku inuu tamatuco hadiina ku waajibo, liman lam yakun, kii aan ahaan bay u sugnaatay, ahluhu ahalkiisu, cinda xaadiri lmasjid alxaraam, masjidulxaraamka kuwa ku sugan oo degan kii aan ahayn ehelkiisu oo isaguna ka mid yahay ayaa xukumkaa iska leh. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa qofku hadduu tamatuco hadyi inuu ku waajibayo, hadyi inuu ku waajibayo. Cidda tamatucaysa ee xukumkaa iska lihina waa dadka ka baxsan Maka iyo duleedkeeda, Maka iyo inta ka agdhowdhow ee ka sokaysa masaafat lqasr, sida Shaaficiyada iyo culimo kale ay leeyihiin, ama Maka iyo nawaaxigeeda dadka degan wixii aan ahayn ayaa xukumkaa iskale. Ama dadka Maka iyo ka agdhowdhow nawaaxigeeda, dawaaxideeda degan, iyagu tamatuc ma leh, waayo iyagu haddii ay cumraystaan dawaafkiina waa isaga furan yahay. Waxa weeye tamatucay ku raaxaysanayaan safar, waxa weeye ama ciladii loo waajibiye hadyiga ama khafiifin iyaga agtooda ma taallo. Oo dadka waxa weeye Ilaahay uu ku tilmaamayo inay tamatuceen, tamatuc waa raaxaysi weeye. Qofka meel fog ka imanaya ee doonaya xaj iyo cumro inuu sameeyo, asalku waxa uu yahay xaj iyo cumra waa laba nusug weeye. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, cumrada iyo xajka labadaba Ilaahay u dhammaystira. Asalku waa maxay? Acmaashooda in la dhammaystiraana waa soo gudagelaysaa. Sida ugu akmalsanna cumradii waa inaad beledkaaga ka bilowdo oo aad u qasado cumro, kadibna aad beledkaaga ku soo noqoto, kadibna aad xaj bilowdo, sidaasa asala. Laakiin dadka badidiisu waxay sameeyaan, mar haddii kharashkii hawshiina ay badan tahay, safarkuna uu dheer yahay, hal safar ayuu qofku labadaba ku gudanaya oo xajkii buu cumradiina ku lamaanaynaya. Qaabab kala duwanna waa loo samaynaya, saynu hore u tilmaanay. Qaababka loo samaynaya waxaa ka mida qofku inta uu cumro keliya xidho, markuu Maka gaadho cumradiibuu la imanaya. Halkuu beledkiisa kaga noqon lahaa ayuu Maka gudaheeda xajkii ka xidhanaya. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj, cumradiibuu ku raaxaystay ilaa xajka laga gaadhayo, yacni waa fududaystay, beledkiisii uma noqon. Waxaa lagu waajibiye hadyi baa lagu waajibiyey. Waxaa la mida kii xajka iyo cumrada la maaneeyey ee aan makiga ahayn, isaguna waa la mid, hal safar ayuu ku gutay xaj iyo cumro labadaba. Mar haddii Alla subxaanahu watacaala u fududeeyey oo nicmada noocaasa uu helay, Oo safar keliya labadiiba uu kula yimi oo labadii waajibba ay ka dhaceen, waxaa lagu waajibiya hadyi baa lagu waajibiyey. Fama staysara min alhadyi. Mar haddii kii Maka deganaa ama ka agdhowaa isagu ay isaga fududahay oo waxa weeye isagu tamatucaan laga helin iyo fududaysi labadii nusug inuu hal safar kula wada yimaado, waayo isaga meesha safarba uma yaallo. Sidaa awgeed baa isaga laga dhaafay tamatuc wax la yidhaahdo. Yacni tamatucna samayn maayo. Hadduu cumraysta xilliyada xajka kadibna uu xajiyo, cumro loo xisaabin maayo, hadyina lagu yeelan maayo. Hadigaasna waxay culimmadu isku hayaan, ma damu jubraan ba mise damu shukraan? Laba qol bay culimmadu ka leeyihiin. Qole waxay yidhaahdeen waa damu jubraan, waa dhiig lagu kabayo nusuga iyo xajka lagu kabayo, oo asalku wuxuu ahaa inaan la lamaanayn hal safar xaj iyo cumro inaan lala wada iman oo la kala sooco ayuu asalku ahaa. Mar hadduu labadiiba hal safar kula yimi, naqsi baa ku jira, naqsigiibaa la kabayaa, hadiga noocaasna lagu buuxinaya. Culimo kalena waxay leeyihiin damu shukraan weeye, qofkaa nusugiisu waa dhammaystiran yahay, laakiin dhiigganuu gowracaya waa mahadnaq weeye, Ilaahay loo mahadnaqayo. Waxyaabaha ku dhismaya waxaa ka mida, haddii la yidhaahdo waa kabid la kabayo, waxay noqonaysaa inaan waxba laga cunin hilibka. Haddii la yidhaahdo waa shukraan iyo mahad celin, in wax laga cuno ayaa waxa weeye bannaan. Waxyaabaha ku dhismaya waxaa ka mida, haddii la yidhaahdo waa kabitaan la kabayo, waxay noqonaysaa in laga fadli bato tamatucii iyo qiraankii oo ifraadku uu ka fadli bato ayaa ka dhalanaysa. Laakiin raajixu waxa uu yahay dhiiggu inuu yahay damu shukraan, mahad celin inuu yahay ayaa waxa weeye raajixa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj qaala ahbarana Nadr ibn Shumayl Albasri qaala ahbarana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Abu Jamra Nasr bnu Cimraan Addubaci qaala waxa uri: sa'altu, waan weydiiyey Ibna Cabaas radia allahu canhuma, waxaan weydiiyey can ilmutca, in la mutcaysta ayaan weydiiyey, yacni mutcat lxaj. Laba mutcaa jira, mutcat nisa iyo mutcat lxaj, wayna inoo iman doontaa. Uxillat lana almutcataan cala cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam. Labada mutco annaga unbaa naloo banneeyey xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mutcat lxaj oo ah in la cumraysto kadibna bilihii xajka la xajiyo oo hal safar labadaba lagu lamaaneeyo, iyo mutcat nisa, inuu ninku gabadhii kula heshiiyo waxa weeye lacag ama raashin iyo wixii la mida, bilqabdati min addaqiiqi wasawiiq, dabadeedna bilcasharati ayaam, 10 cisho, isbuuc, bil, inta Maka uu joogo ayuu gabadhii kula heshiinaya. Xilli bay bannaanayd, laakiin waa la nasakhay. Marka can ilmutca, mutcadii xajka ayaan weydiiyey Cabdilaahi bni Cabaas. Fa amaranii biha, waa i amray. Waxaana loo weydiinaya ama laysu weydiinayay, saxaabada qaar baa diidanaa oo waxa weeye ka digayey, sida Cumar bnu Lkhaaab iyo Cumaan ibnu Cafaan, may jeclaysanayn sidaa in la sameeyo. Faamaranii biha, wuu i amray Cabdilaahi bni Cabaas inaan mutcaysto. Wa sa'altuhu, waxaan weydiiyey can ilhadyi, hadyiga igu waajibaya mar haddaan mutcaysanayo xukumkeeda ayaan weydiiyey iyo waxaa igu waajibaya. Faqaala waxa uhi: fiiha, waxaa ku sugan mutcadii oo ka waajibaya jazuurun, tuludgeela, aw baqaratun, ama lo, aw shaatun, ama neef adhiya ayaa waajibaya, aw ama shirkun, wadaag, fii damin, dhiig la wadaagayo, la wada daadinayo ayaa waajibaya. Yacni tuludgeela inuu iskaga sadaqadaysto, gowraco, waa sidaa ugu fadliga badan wey. Ama neef lo ah, iyaduna waa fadli badan tahay.
Ama neef adhiya inuu gowraco, ama iyagoo toddoba ah tuludgeela ama neef lo'ah inay wadaagaan. Shirkun fii dam saasaa looga jeedaa. Yacni inta waajibka ku ah waa subcu baqaratin aw badanatin, tulud geela ama waxa weeye neef lo'ah ha noqdo, labyo dhadi kuu doono, toddoba meelood marka loo qaybiyo hal meel baa waajib ku ah, hal meel baa waajib ku ah. Inta kale hadduu wada gowraco sunay u noqonaysa, sunnay u noqonaysa. Marka Cabdulahayd iyo haddii uu kaba badinayaba tulud geela ama lo ama adhi ama in wadaag la sameeyo, waxa wadaagga la samaynayana wax laysla fahmaya weeye, oo toddobo inay wadaagto neefkii lo'da ahaa ama tuludii geel ahayd, iyaduna waa mid u bannaan weeye. Qaala waxa uu ihi: wakaana naasan, waxaad moodaa dad, karihuuha inay diideen. Waa Cumar iyo Cumaan, waxay diidanaayeen in la mutcaysto. Sababtay u diidanaayeenna waxay ahayd, waxay jeclaayeen beytka Alle in la soo camiro oo lagu soo noqnoqdo. Markaa dadkii hadday xilliga xajkoo keliya isku soo beegaan, cumradiina xilligaa ay la yimaadaan, waxay noqonaysaa sanadka intiisa kale dadku inay ka gaabiyaan beytka Alle inay yimaadaan. Laakiin haddii la yidhahda xilliga xajka xajun la kaalaya oo iska ilaaliya waxa weeye mutcada aad samaynaysaan, ta noocaasi waxay noqonaysaa sanadkoo dhanba inuu xaramku camiran yahay bay noqonaysaa. Wakaana naasan, waxaad moodaa dad, karihuuha inay diideen mutcadii. Ta kale waxyaabaha ku kalifaya waxaa ka mid ahaa oo ay sheegayeen itmaamuhumaa an tuxrima bihima min duwayrati ahlik. Itmaamka la sheegayaa labadaba waa inaad dalkaagii ka soo xidhato oo aad ka soo niyooto, oo bimacnaa safarkii aad uga soo bilowdo. Maaha dee burcaad ka xidhanaysaa loogama jeedo, laakiin safarkii inaad ka soo bilowdo beledkaaga ka soo bilowdo, hadhowna aad miiqaadka ka xidhato, ee labadiiba hal mar aadan la wada iman. Sidaasaa asalku ahaa. Wuxuu idhi: fabittu, waan hoyday oo waan seexday. Abi Jamra odhanaya: fara'aytu, waxaan ku arkay, fi lmanaam, riyadii waxa laygu tusay, kaana insaanan, qof, yunaadii, inuu dhawaaqayo, xajun, yani isagoo le xajun, ficilkaagu xajun xaj weeyi, mabruurun lagu samafalay, wa mutcatun waa mutco, mutaqabalatun laga aqbalay. Hadalka noocaasaan maqlay buu yii manaamka. Faataytu, waxaan u imi Ibna Cabaas radia allahu canhuma, faxadatuhu, riyadii baan u sheegay. Faqaala, waxau ihi: Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim sal allahu alayhi wasalam, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ugu farxay. Allahu akbar waa kalimatu tacajubin lilfarax oo aan qiyaasi ahayn. Qofku inuu yidhahdo subxaana Allah, Allahu akbar, waa tacajub iyo farxad uu ku farxayo in wixii uu fatwooday lagu tusay, ninkii uu u fatwooday manaamka lagu tusay. Bal sida inoo iman doonta riwaayaadka qaar waxaa ku yimi inuu Cabdulaahi bnu Cabaas uu ku yidhi: aqim cindii xataa ajcala laka sahman min maali. Waxa weeye ila joog inta layga siinayo mushahaarkaygii layga siinayo, si aan nasiibkaaga siiyo, si aan nasiibkaaga siiyo. Abijamra la weydiiyo, waxaa la yidhi: muxuu sidaa kuugu yidhi ila joog lacagteedaan wax kaa siiyo? Wuxuu ihi: liru'ya alatii ra'ayt, riyadii la i tusay ee fatwadiisa waafaqday awgeed buu leeyahay, lacagtayda ama mushahaarkaygaan wax kaa siinayaa ee ila joog. Qaala waxau ihi: waqaala Aadam, Bukhaari baa odhanaya, Aadam bnu Abi Iyaas wa Wahb bnu Jariir bni Xaazim wa Gundar Muxamed bnu Jacfar can Shucba iyagoo ka warinaya, waxay yidhaahdeen: cumratun mutaqabala wa xajun mabruur. Yacni lafdigaa laystaba mariyey, waxaa la horreysiiye kelmadda ah cumratun mutaqabala. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa tamatuca in la sameeyaa inay bannaan tahay, oo qaababka nusuga loo guto Inay ka mid tahay qofku inuu tamatuco ama uu qiraan sameeyo, lamaaneeyo, ama uu xaj keliya la yimaado, intuba inay tahay qaabab loo guto nusuga ama xajka loo guto inay tahay. Bacdu ahlilcilmina waa waajibinayaan, iyagoo daliishanaya amarka uu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii aan hadyi wadin. Waana sida hadda xaalku yahay, dadka xaalkiisu yahay, oo hadda jaanis loo heli maaya hadyi in la kaxeeyo. Nabigu wuxuu amray inay waxa weeye tamatucaan buu amray. Culimmada qaar baa waajibinaya oo odhanaya qofku haddaanu hadyi wadin, qaabka uu u gudanayaa waa tamatuc keliya, inuu cumro keliya xidho, kadib markuu ka xalaaloobay Maka uu gaadho xajkii uu gudagalo. Laakiin qowl xoog badan ma aha, qowl xoog badan ma aha. Raajixuna waxa uu yahay inaanay waajib ahayn ee qofku uu xor u yahay xaj keliya inuu xidho, ama labadaba inuu lamaaneeyo, ama cumro keliya inuu xidho kadibna uu ka xalaaloobo. Saddexda qaabba waa furan tahay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo sii xoojiyey masalada aayaddu ay tilmaamayso oo qofka la yimaada tamatuc. Tamatucuna waa laba: tamatuc caam iyo tamatuc khaas. Atamatuc alcaam waa raaxaysigaa guud, qofku hal safar xaj iyo cumro labadaba inuu la yimaado, waa tamatuc caama. Tamatuca caamkaabaa hadiga waajibinaya. Tamatuca khaaskaahi waa inuu cumro keliya xidho, markuu ka xalaaloobana xajkii ka dabageeyo. Waa tamatuc khaas, waa tamatuca fuqahadu ay tilmaamaan. Tamatuca caamkaahina waa ka aayaddu ay tilmaamayso, axaadiis badanna laga qaadanayo. Marka culimmadu waxay leeyihiin qofka la yimaada tamatuca gaarka ah ama la yimaada qiraan, la yimaada xaj iyo cumro lamaaneeya, labaduba waa mutamaticiin, si guud bay mutamaticiin u yihiin. Labadaba waxaa waajib ku ah hadi baa waajib ku ah. Hadigaasina awalan waa 3 cisho inuu soomo. Hadyi waa inuu gowraco, ama tuludgeela inuu wadaago, ama mid adhiya, mid waxa weeye lo'ah, ama neef adhiya inuu gowraco. Hadduu awoodi waayo oo lacagteeda waayo ama kharashku uu ku yaraado, waxabuu haystaaba lacag u goynaysa tuludgeela, tulud inuu ku gowraco, tulud inuu wadaago ama neef adhiya inuu ku gowraco waa haystaa, laakiin lacagtii wuxuu u baahan yahay sahay ahaan buu ugu baahan yahay. Waa qof musaafira, wuxuu ka dhigaya qof aan awoodin buu ka dhiganya. Wuxuu u gudbayaa sawm buu u gudbayaa, sawm ayuu u gudbayaa. 10 cishaabaa ku waajibaya. 3 cisho xajka gudihiis intuu acmaasha ku sugan yahay ayuu la imanaya. Waxayna ka bilaabmaysaa markuu cumrada ka xalaaloobo. Cumrada markuu la yimaado, maalmaha uu xajka sugaya Maka uu ku sugan yahay inuu soomaa waa u bannaan tahay sida raajixa ah. Culimada qaar baa odhanaya waa inuu xajkii xidhaa, labayk allaahumma bixajin, maalinka sideedaad markuu yidhaahdo, ama haddii uu qadimaba markuu xajka gudagalo maalinka shanaad iyo afraad uu sii xidho, markaasunbuu soomka bilaabaya. Laakiin waa qowl daciifa. Wuxuu bilaabi karaa markuu cumraystay isagoo xalaala, xajkiina aan xidhan, maalinka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad waa soomi karaa. Waxaa kaloo u bannaan maalinka sideedaada Mina loo baxaya inuu soomo ayaa waxa weeye u bannaan. Maalinka Carafo waataynu tilmaannay inaan waxa weeye ay habboonayn in waxa weeye la soomo, oo waa maalin la doonayo awood in loo helo in la ducaysto. Maalinka 10aadna waxa weeye iyadana la soomi maayo. Laakiin maalmaha ku xiga, ayaamu tashriiq, 11 iyo 12 iyo 13 oo Mina lagu sugan yahay, ayaamu tashriiqaasi dadkaan xujayda ahayn ee muslimiinta dunida jooga xaaraan bay ka tahay inay soomaan, laakiin iyaga waa loo ogolyahay. Waxaa noo iman doonta lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Way jiraan culimo diidaya, laakiin raajixu waa in la ogol yahay wey. Maalmaha ayaamu tashriiqa Looma fasixin inuu soomo qofkii waxa weeye hadyiga waayey mooyaane, kaa waa loo ogolyahay, waa ayaam alxaj inuu maalmahaa soomo. Hadduu kala qaybsadana waa helaa, maalinka toddobaad ee Dilxija, maalinka sideedaad, maalmaha ayaamu tashriiqana uu soomo, waxa weeye maalinta saddexaad. Almuhim, 3 cisho wuxuu soomayaa inta uu xajka ku guda sugan yahay. Wa sabcatin ida rajaca ilaa ahli, toddobada cishe kalena wuxuu soomayaa markuu ehelkiisa u noqdo. Ma markuu gaadho mise markuu boqolka iyo safarka bilaabay Maka uu ka baxo, jidka inta uu sii socdo waxa weeye waa soomi karaa, waa masale khilaafiya. Dabcan xilligaas macnay lahayd oo qofku waxaa laga yaabaa beledkiisii bil inuu ku gaadho, bishaa ma sii soomaya, toddobadaa cisho ma ka faa'iidaysanaya, mise waa inuu beledkii gaadho? Waa masale khilaafiya. Laakiin hadda khilaafka noocaas waa iska dhammaaday oo dee saacadaa ka xiga beledkiisii, Maka ayuu ku sugan yahay, beledkiisii wuxuu u noqonayaa waxa weeye marka tigidhka loo gooyo ama baaggiisu uu yahay, waxa weeye saacada ayuu ku gaadhayaa beledkiisa ayuu ku gaadhaya. Marka markuu beledkiisa gaadho ayuu toddobadaa cisho soomaya. Baabu rukuubi lbadan wuxuu baabu yahay geelii in la fuulo oo gaadiid laga dhigto. Waa kii hadiga ahaa wey, yacni inuu bannaan yahay in la fuulo hadigii baabkiisii wey. Wlbudna hadigii geelaha jacalnaaha waanu ka yeelnay lakum idinka min shacaa'ir illaah, calaamadaha alle ee alle loogu dhowaanaya muuqanaya ayaanu ka yeelnay. Lakum fiiha waxaa idinku sugnaaday geelaas khayrun wanaag baa idinku sugnaaday. Fadkuru llah alle xusa, fadkuru sma allah magaca alle xusa, calayha korkeeda ku xusa sawaaf xaal ay tahay mid safan. Faida wajabat ay faida saqatat markay dhinaca dhigto, waa marka la gowraco. Faida wajabat markay dhigto junuubuha, waxa weeye dhinaceeda markay dhigto ama ay u dhacdo, fakuluu minha xaggeeda wax ka cuna, hilibkeeda wax ka cuna. Wa acimuu quudiya alqaanica ka qanacsan ee aan waxba idin weydiisanayn, iyo wlmuctara ka waxa weeye idin bambaxaya wax idin weydiisanaya. Sidaa waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnaya alqaanica sida Bukhaari uu inoo keeni doono, ay saa'ila ka wax idin weydiisanaya quudiya, ee markuu wax idin weydiisto ku qancaya waxa aa siisaan wax siiya. Iyo wlmuctar ay almuctarid ka idin bambaxaya ee idinku dul wareegaya aan wax idin weydiisanayn kaana wax siiya. Yani labada macnoba waa la isdhaafiyey. Marna qaanica lagu macneeyey ka wax weydiisanaya hadlaya, marna qaanica waxa lagu macneeyey ka aamusan laakiin aad ka dareemaysa baahida, qof qanacsanoo baahi ay ka muuqato aan wax ku weydiisanayn. Muctarkana sidaasi leeg, kii kuu bambaxayay ee wax ku weydiisanayay ama kii ku bambaxaya aan wax ku weydiisanayn laakiin muujisanaya baahida muujisanaya laakiin aan hadlayn, labadaba quudiya. Kadalika sidaasaa sakharnaaha aanu idinku fududaynay lakum idinka, litukabiru llah, yani hadiga inaad gowracdaan, litukabiru llah si aad alla u weynaysiisaan, calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey. Waxbaan ka booday. Kadalika sakharnaaha lakum takalaan u booday, lacalakum tashkuruun si aad alle subxaanahu watacaala ugu mahad celisaan. Lan yanaala allah alla ma gaadhayo luxuumuhaa hilibkeedu, yacni hilibka hadyigu alla gaadhi maayo, iyo walaa dimaa'uha dhiiggeeduna gaadhi maayo, walaakin hase yeeshee yanaaluhu alla waxaa gaadhaya waa attaqwa minkum, waa alla ka cabsi xaggiinna ka ahaatay. Kadalika sidaasaa sakharaha alla idinku fududeeyey lakum idinka, litukabiru llaha si aad alla u weynaysiisaan, calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey si aad ugu weynaysiisaan. Wabashiruu bushaare almuxsiniin kuwa samafala u bushaarey. Aayadda dambe waxay tilmaamaysaa camalka aad samaynaysee muuqanaya Haddii qalbigu aanu la socon, camalkaasi Alle subxaanahu wa tacaala inaanu gaadhin. Yacni ujeeddada iyo maqsuudka ugu weyni waa camalka qalbiga ah weeye. Camalka qalbiga ah iyo waxa laabtaada degay iyo Alla kacabsi inaad u samaynayso, dhiigga aad daadinayso, Alle inaad ugu dhowaanayso, ku weynaysiinayso, taa wuu Alle subxaanahu wa tacaala tixgelinaya, waa ta noocaasa weeye. In Allaha laa yanduru ila ajsaamikum wala ila amwaalikum, walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Alle subxaanahu wa tacaala ugu horeyn waxa uu eegaa waa qalbiga wey, qalbiga ayuu eegaya. Qaala Mujaahidun, waxa uu ihi: sumiyat ilbudn, budn waa jamcu badanatin, waxaa budni loogu magacaabay geelii libadaniha, waa jidhkeeda weyn awgeed wey. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi libadaanatiha, weyninka ay weyn tahay ayaa budni loo yidhi. Badan waa jidhkii. Wlqaanicu, qaanicu asaa'ilu waa ka wax weydiisanaya, hadlaya wey. Wlmuctaruna alladii kii weeye yactaru, waxa weeye soo bambaxayay ama muuqanaya ama imanayay bilbudni, hadyigii ama geelii dul imanayay, min haniyin, hani ha noqdo, aw faqiirin, ama mid baahan ha noqdo. Yacni adoo qacanta ku haya buu ku dul yimi, haniya faqiir kuu doona ha noqdo, waad siinaysaa isagoo aan ku weydiisan. Waayo say culimmadu leeyihiin, hadyigii saddex baa loo qaybiyaa. Qayb naftaada ayaad u cunaysaa, qaybna dadka aan masaakiinta ahayn ee sadaqadu aanay ku baxayn ama dee sadaqa aan ka aqbalayn ayaad hadyi uga dhigaysaa, ee looga dhigayaa waxa weeye hadiyad looga dhigaya. Qaybna waa sadaqa la siinaya masaakiinta la siinayo. Saddexdaa in loo qaybiyo ayaa waxa weeye habboon. Waayo nin ladanoo ama nin saaxiibkaaya odhan maysid waa kugu sadaqadaysanaya, odhan maysid. Hadyi baa waxaad uga dhigaysaa, hadiyad baad uga dhigaysaa. Wa shacaa'ir ullah, shacaa'irta Alle aayaddu tilmaamaysaa, dalika waman yucadim shacaa'ir Allah, waxaa looga jeedaa isticdaamu lbudn, hadyigii in la weynaysiiyo, wastismaanuha ama wastixsaanuha, in la wanaajisto oo la naaxiyo ayaa waxa weeye looga jeedaa. Yacni hadyigii aad gowracaysay, Ilaahay aad ugu dhowaanaysay, inaad naaxiso oo aad dar yeesho ama mid wanaagsanoo weyn aad soo iibiso, waxay ka mid tahay tacdiimu shacaa'ir illaah, shacaa'irta Alle in la weynaysiiyo ayay waxaweeye ka mid tahay. Shacaa'ir manaasigtana waa lagu macneeyey, waxaa kaloo lagu macneeyey waxyaabaha muuqanaya Ilaahay loogu dhowaanayo oo hadigu ka mid yahay. In la naaxiyana fadli badan baa ku sugan. Wlcatiiqu, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, aayadihii xajka mar hadduu ka hadlay ayuu tilmaamaya. Alcatiiq waxaa looga jeedaa cidqahu, in laga xoreeye min aljabaabira, dadkii jabaabirada ahaa in laga xoreeye, gaalada ahaa baa looga jeedaa. Waliyatawafuu, ha ku tawaafaan, bilbeyt alcatiiq ayuu tilmaamaya. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa wajabat, ay saqadat, waa u dhacday, ila alardi, dhulka. Waayo wujuubku waa suquud weeye. Ataacat banuu Cawfin amiiran nahaahumu can isilmi xata kaana awala waajibi. Banuu Cawf waxay ateeceen nin madaxa, ninkii madaxda u ahaa oo nabadgelyada u diiday, xata kaana awala waajibi, ilaa uu ka noqday ninkii ugu horeeyey ee dhinaca dhiga ee dhinta, ilaa uu ka noqday ninkii nabaddiidka ahaa. Saqatat bimacnaa wajabat weeye. Wa minhu waxaa ka mida wajabat ishamsu, qoraxdii waa dhacday ayaa waxa weeye lamida. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan. Horaynu usoo tilmaanay, Abizinaad waa naanays weeye, kunyo ma aha. Kunyadiisa Abi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, naanaystiisuna waa Abuzinaad, waana ka xanaaqay. Laakiin xaafidku kitaabkiisa Alqaabta waa ka yidhaahda Yulaqabu Abu Zinaad wa kana yaqdabu minha jiddan, laakinahu ishtahara biha. Abu Zinaad baa lagu naanaysaa, kitaabku alqaabta ka alifay, laakiin waa ka xanaaqay, hase yeeshee waa ku caanbaxay. Yacni loo joojin maayo mar hadduu ku caanbaxo. Waxa weeye haddaan lagu maagayn ama lagu ceebaynayn, way bannaan tahay in lagu sheego. Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hormus, iyada lafteedu waa naanays weeye, laangara ayuu ahaa. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay rajulan nin, yasuuqu, ninkaasoo kaxaynaya, badanatan, waxa weeye tulud geela oo hadiya ah. Faqaala, waxa uu ku uhi nabigu: irkabhaa, fuul. Isagii waa lugaynaya, tuludiina waa kaxaynaya. Faqaala, waxa uhi: inaha badana, waa hadyi buuri, yacni waa tulud geela oo hadyi ah oo kacbadaanu wado. Faqaala nabigu waxa ui isagoo ku celinaya: irkabhaa, fuul. Qaala waxa uhi: inaha badana, waa hadyi. Qaala waxa uhi nabigu: irkabhaa, fuul. Waylaka, hoog baa kuu sugnaaday. Fi aaliati, tii saddexaad, aw fi aaniyati, ama markii labaad ayuu nabigu ku yii waylak. Waylakana daahirkeedu waa kelimad habaara oo macnuhu yahay hoog baa kuu sugnaaday, laakiin loogama jeeda macnaha noocaasa, taakiidun baa looga jeedaa. Waa usluub carabi isticmaasho, laakiin macnaheeda aan looga jeedin. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa inay bannaan tahay hadyigii in la fuulo oo gaadiid laga dhigto ilaa laga gaadhayo Maka laga gaadhayo, in la isticmaali karo, gaadiid laga dhiganayo inay bannaan tahay. Ma mutlaqan bay u bannaan tahay oo adoo xitaa ka kaaftoomi kara oo lugtii awoodaya ama gaadiid kale helaya ayay kuu bannaan tahay, mise cinda alxaaja, mise cinda adaruura? Saddexdaba waa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen waa cinda adaruura, waa markay naftu kugu khasabto aad socon kari weydo. Qaar waxay yidhahdeen waa cinda alxaaja, waa marka aad u baahato, baahi ay kuu qabato laakiin aadan ku khasbanayn, waad isticmaali kartaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin way iska bannaan tahay mutlaqan, see daahirku yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma kala weydiin inuu u baahan yahay iyo in kale, nabigu ma kala weydiin calayhi salaatu wasalaam. Walow la odhan karo mar haddii safarku uu dheer yahay, ninkuna gaadiid kale aanu wadan oo dee uu lugaynayo, waxaa la yska qiyaasayaa inuu u baahan karo inuu fuulo awrkaa uu wado, inuu fuulo ayaa cid waliba fahmaysa. Khulaasadu waxay tahay way bannaan tahay gaadiid in laga dhigto hadigii la waday, way bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawai. Hishaam ibn Abi Cabdillaah, aabihiina Sambar ayaa loo yaqaanay, Addastawai, wa Shucba ibn Alxajaaj qaala waxay yidhaahdeen: xadaana Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Anas radia allahu canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajula nin, yasuuqu, ninkaasoo kaxaynaya, badanatan, hadi. Faqaala waxa uhi nabigu: irkabhaa, fuul. Qaala waxa uhi: inaha badana, waa hadi. Badana waa tuludii geel ahayd, laakiin hadda wuxuu uga jeedaa inay tahay tulud geela oo hadyi loo wado oo uu u wata inaan la fuuli karin. Qaala nabigu waxa uhi: irkabhaa, fuul. Qaala waxa uhi: inaha badana. Uu la yaaban yahay, sidee loo fuulayaa wax kacbada loo hadiyadeeyey oo loo wado? Qaala nabigu waxa uhi: irkabha alaaan, saddex goor ayaa hadalkaa isku celceliyeen. Baabun, wuxuu baab u yahay man saaqa, kii kaxeeya, albudna, hadyigii, macahu, isaga maciisa. Yacni qofku hadyigii inuu ka kaxeeyo meesha uu degan yahay ama xilliga xaramka meel ka baxsan inuu hadyigii ka sii kaxeeyo ayuu baab u yahay. Yacni fadliga ay leedahay nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, cidda sidaa samaysana nabigay kaga dayanaysa. Inaad ka sii kaxayso beledkaaga iyo inaad Maka gudaheeda ka iibsato ama Mino gudaheeda meeshii lagu gowracay, laba isku mida maaha, laba isku mida waxa weeye ma aha. Laakiin hadda in la sii kaxeeya aad bay u adag tahay. Horta diyaaraddu inaanay kaaba aqbalin baa laga yaabaa. Hadday kaa aqbashana dee waa tigidh labaad wey, hawl bay soo kordhinaysa.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bni Cabdilah wey, qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: tamataca, waa raaxaysteen, tamataca rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa tamatucay, fii xajat lwadaac, xajat lwadaaci, bilcumrati, cumro, ila alxaj, ilaa xajka laga gaadhayo. Wa ahda, wuxuuna ka mid yahay axaadiista laysku khilaafsan yahay, horeynu in badan usoo tilmaanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkeebuu u xajiyey? Sida ugu xooga badanina waa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro inuu lamaaneeyey. Way caddahay ama way sugan tahay tamatucii khaaska ah nabigu inaanu samayn oo intuu cumro la yimi inta uu ka xalaaloobay, taa nabigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Axaadiitana waataynu ka fahmaynay, waayo hadiguu waday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidka lagu qaadayaa tamatucii caamka ahaa oo nabigu safarkiisa Madiina uu ka bilaabay, xaj iyo cumruu lamaaneeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qarana bayna alxaji waalcumrati baa inoo imanaya. Nabigu wuxuu lamaaneeyey xaj iyo cumro ayuu lamaaneeyey. Ahalla bihima macan, labadaba nabigu waa wada xidha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan kuwaasaa la waafajinaya, tamatucii gaarka ah loogama jeedo. Wa ahdaa, nabigu hadyi buu sameeyey. Fasaaqa, yani hadyi buu cayimay oo waxa weeye geel ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo iibiyey oo ugu talagalay inuu hadyi ka dhigo. Fasaaqa, waa kaxeeye, macahu, isaga maciis, alhadya, hadyigii, min Dilxulayfa, miiqaadka Dilxulayfa Madiina ku yaala ayuu nabigu ka kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dilxulayfana saynu hore u tilmaannay waa xaafad hadda Madiine ka mida, markaana Madiina duleedkeeda ayay ahayd. Madiinuu ka kaxeeyey hadyigii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa dee awr baa la fuushanaa, waana la lugaynay, dhulkaana lagu socday, xitaa gawaadhi lama fuulayn. Markaa way fududayd in waxa weeye hadyi la kaxeeyo, waa fududayd. Fasaaqa macahu lhadya min Dilxulayfa, waana maxalu shaahidka weeye, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo in waxa weeye hadyi la kaxeeyo baabkeedii weeye, inay bannaantaha ama inuu nabigu sameeye calayhi salaatu wasalaam. Wa badaa, waa bilaabay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alleh, fa ahalla, waa xidhay, bilcumrati, cumruu xidhay. Uma ahalla, kadib wuxuu xidhay, bilxaji, xaj buu xidhay. Yacni labadiiba waa la yimi. Fatamataca annaasu, dadku waa la raaxaysteen oo waa la tamatuceen, maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga maciis, bilcumrati, cumro, ila alxaji, ilaa xajka laga gaadhayo. Fa kaana min annaas, dadka waxaa ka mid ahaa, man ahda, mid hadyi la yimi oo hadyi sameeyey, fasaaqa, kaxeeyey, alhadya, hadyigii kaxeeyey, sida nabiga oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum, waxaa ka mida, man lam yuhdi, midaan hadyi samayn baa ka mida oo keligii socday. Falama qadima nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu markuu yimi Makata, Maka, qaala linnaasi, dadka waxa uu ku yidhi, Maka duleedkeeda meesha Sarif la yidhaahdo markii la gaadhay, qaala linnaasi, dadka waxa uu ku yidhi: man kaana minkum, qofka idinka midka ah, ahda, ee hadyi sameeyey, soo kaxeeyey, fainahu, qofka, laa yaxilu lishayin, shayna xalaal uma aha, xaruma minhu, ka xaaraantinimoobay, ay bilixraam, ixraamkii ama xidhashadii kaga xaaraantinimoobay, u xalaaloobi maayo, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu guto. Kaa xalaalow looma ogola, waayo waxa u taalla walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila ayaa meesha u taalla. Ilaa hadyigu maalinka 10aad uu gaadhayo inuu xalaaloobaa oo timaha xeertaa uma bannaana. Waman lam yakun minkum, kaan idinka mid ahayn, ahda, mid hadyi la yimi, falyatuf, ha ku tawaaf, bilbeyti, Kacbada, tawaafkii cumrada, wa bisafa walmarwa ha ku tawaafo, waliyuqasir, timaha ha gaabiyo, walyaxlil, ha xalaaloobo, uma liyuhilla, intaa dabadeed ha xidho, bilxaji, xaj waxa weeye ha xidho. Yani cumruu la imanaya, waa tamatucii khaaska ah ee gaarka ahaa.
Kadibna waa ka xalaaloobaya. Maalinka sideedaadna halka uu joogo ayuu xaj ka xidhanaya. Faaafa, nabigu waa awaafi. Waxau ihi: faman lam yajid, kii aan helin hadyan hadyi, faliyasum, ha soomo, alaaata ayaamin, 3 cisho, fi lxaji, xajka gudihiisa, iyo wa sabcatan, 7 ha soomo, idaa rajaca ilaa ahlihi, ehelkiisa iyo beledkiisa hadduu ku noqdo. Faaafa, waa awaaf nabigu calayhi salaau wasalaam xiina qadima Maka, xilligii Maka uu yimi ayuu awaafay. Awaafkaa uu awaafayna waxaynu ku sheegnay inuu yahay awaafu quduum, awaafu cumra ma ahayn. Saxaabadii kale la yimaan waa taabtay oo waa salaaxay arukna xajarulaswadki awala shayin, waxa weeye xilligii ugu horaysay ayuu waxa weeye taabtay. Uma khaba, nabigu waa orday oo waa gucleeyey alaaata adwaafin, saddex wareeg, wamashaa, waa socday, arbacan, afar. Farakaca, nabigu waa tukaday, xiina qadaa awaafahu, markuu awaafkiisa uu dhammeeyey, bilbeyti, Kacbada agtiisa uu ku awaafayay, cinda almaqaami, maqaamka agtiisa, rakcatayni ayuu nabigu rukuucay, bimacnaa tukaday. Uma sallama, kadibna waa ka salaamu naqsaday. Faاnsarafa, nabigu waa gadoomay. Faataa, waa yimi, asafa, buurta Safa la yidhaahdo. Fataafa, waa ku wareegay, bisafa walmarwa sabcata atwaafin, toddoba wareeg ayuu dhex socday. Uma lam yaxlil, nabigu kama xalaaloobin, min shayin shay xaruma minhu, kaga xaaraantinimoobay ixraamka, xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisa u dhammaystay oo maalinkii 10aad waxa weeye la gaadhay, markuu la yimi dhagax tuurka iyo xalqiga iyo awaafka uu la yimi. Xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisa uu dhammeeyey. Wa naxara, uu gowracay, hadyahu, hadyigiisa, yowma anaxri, maalintii naxriga. Wa afaada, nabigu waa aaday. Fataafa, waa ku awaafay, bilbeyti, kacbadii. Yacni wuxuu u dhaqaaqay xaggii beytka iyo kacbada, kadibna nabigu waa ku awaafay awaafka loo yaqaana awaafu lifaada, awaafkii waxa weeye ifaada marka Midho laga soo noqdo. Uma xalla, nabigu waa ka xalaaloobay, min kulli shayin, shay dhammaantii, shaygaasoo xaruma minhu, ka xaaraantinimoobay. Wa facala, waa sameeyey, mila maa facala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, sidii nabigu uu sameeyey. Man, mid baa sameeyey, ahda, hadiga waxa weeye sameeyey, wasaaqa, soo kaxeeyey, alhadya, hadi oo min annaasi, dadka ka mida. Yacni nabiga waxaa la mid ahaa qof kasta oo waxa weeye xilliga ama degaankiisa hadyi ka soo kaxeeyey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la mid ahaa. Xadiidkaa dheer waa horena waynuu soo marnay, dibna waa inoogu soo noqonaya. Masalada hadda Imaam Albukhaari u baabaysanaya un baynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay oo laynoo jideeyey qofku halka uu ka inshaynaya xajka iyo cumrada inay bannaan tahay inuu ka sii kaxeeyo hadiga, inuu hore uga sii kaxeeyo hadday u fudud tahay. Wa can Curwata ibnu Shihaab waxa uu leeyahy, can Curwata ana Caaishata radia allahu canha ahbaratu, waxay uga sheegtay, can nabiyi sal allahu alayh wasalam fii tamatucihi, tamatuciisa, bilcumrati ila alxaj uu ku tamatucay. Waa qiraan saynu soo tilmaannay. Fatamataca annaasu, dadku waa tamatuceen, macahu, nabiga maciisa, bimili ladii, kii oo kale ayay ku tamatuceen, ahbaranii Saalimun, Saalim uu iga sheegay, can ibni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam. Waa axaadiistii shalay aynu soo maraynay. Cumar bnu Lkhaaab markii waxa weeye, waana xadiidka soo socda, la yidhi waa lagaa xidhaya ama waa lagaa joojinayaa, waxa weeye waa lagaa joojinayaa kacbada iyo tawaafka, waa lagu diidi doonaa. Laftiisu saynu soo arkaynay wuxuu ahaa qiraan buu ahaa, qiraan xaj iyo cumro la lamaaneeyey. Ushhidukum anii qad awjabtu alxaja maca alcumra wakiilaha. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.